Muslimiinta ku nool dalkan Kanada guud ahaan, gaar ahaana magaalo weyntan Toronto ee dalka Kanada, ayaa maanta waxay isugu soo baxeen madallo aad u ballaaran oo ay soo diyaariyeen masjidada waaweyn ee ku yaalla magaaladan oo loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo salaadda Ciidul Adxadana lagu tukado. Masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee ku yaalla galbeedkan magaalada Toronto ayaa wuxuu soo qabtay xarun aad u ballaaran, waxaana xarunta isugu yimid guud ahaanba dadka Soomaalida ee qurbajoogga ah oo ay weheliyaan muslimiinta kale ee walaalaha ah ee iyaguna ku nool magaalo weyntan Toronto ee dalka Kanada. Madasha oo ahayd mid aad loo buux dhaafiyey ayaa waxay dhagahaaga soo jiidanayay Allaahu akbar iyo takbiirta oo dadka Soomaaliyeed dhagahooda soo jiidanayey. Culimmada caanka ahee masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ayaa iyagu waxay ka soo jeediyeen khudbado dhaadheer oo loogu talagalay ciidda, dadka Soomaaliyeedna laga codsaday, weliba siyaabo kala duwan looga codsaday midnimada inay xoojiyaan iyo welibana in ay si gaara u sii xoojiyaan diinta Islaamka ee muqadaska.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Allahu Akbar. Our brothers and sisters just stood in Yawm al-Arafah, and now they are making their way to Muzdalifah and they're pelting the Jamarat and doing their Tawaf al-Ifada. Allahu Akbar for all of our brothers and sisters who have already performed the Hajj and are sitting with us here today. Allahu Akbar for all the brothers and sisters who are performing their Hajj for the first time in their entire life. Allahu Akbar for the new Muslim who came into the religion of Islam and is here observing his first Eid in his entire life. Allahu Akbar for that first Muslim, that first time in his life, in her life, they are looking and standing in front of the Kaaba. They are there praying amongst humanity, amongst their Muslim brothers and sisters throughout the world. Allahu Akbar, that Allah Azza wa Jal chose for us two holidays. And both holidays happen after great acts of worship. And here we are during the days of Dhul Hijjah. Here we are during the days of Hajj. And yet we gather once again, together as one community, together as one society, and together as one ummah. Ayyuha al-ahbab, one of the greatest blessings that you and I have is our ukhuwa and brotherhood that we have with each other. Allah Azza wa Jal says in the Quran that verily you brothers, innamal mu'minuna, you believers, what makes you true believers is that you have ikhwa amongst yourself. Allah Azza wa Jal uses the word ikhwatun. Ikhwatun in Arabic literally means your blood brother. So our relationship with each other, we should be treating each other like our own immediate brothers and sisters. We look out for one another, we help each other, and we can advise each other of our mistakes and our shortcomings. Ayyuha al-ahbab, the two verses that I want to leave you with this year for this Eid al-Adha is the first ayah in Surah An-Nisa. Allah Azza wa Jal says in this ayah, a verse that you all know, you've all heard it in every khutbah, all the weddings and the lectures that you go to, people are reciting this ayah. Ya ayyuhan nas, O mankind, all the human beings. Allah is speaking to every one of you. It doesn't matter where you come from. It doesn't matter what language you speak. It doesn't matter what religion you are. Ittaqu rabbakum.
Magaalada Toronto ee dalka Kanada oo ay ku nool yihiin Soomaali aad u fara badan ayaa waxaa lagu tukaday salaada ciidda oo kale meelo kala duduwan oo magaalada geesaheeda ku yaalla, iyagoo masaajidada faraha badan ee ay Soomaalidu leedahayna ay gebi ahaanba soo qabteen xarumo aad u waaweyn oo lagu tukaday salaada ciidda. Carruurta yaryar ee Soomaaliyeed iyo weliba kuwa muslimiinta ah oo dhar wanaagsan loo soo geliyey ayaa waxaad ku arkaysay iyadoo madasha ay si gaar ah uga muuqanayeen. Hooyooyinka iyo weliba waalidiinta ayaa waxay siiyeen wakhti aad u dheer.
Sidii ilmuhu u ciidi lahaayeen, looguna soo dabaalo, loona xusuusiyo diintooda muqadaska. Guud ahaanba dadka Soomaalida iyo Muslimiinta iyagu ka shaqaysan dalka Kanada ayaa maanta shaqooyinka fasax ka soo qaatay. Magaalada Torontona waxaa mushaaxaya oo aad meel walba ku arkaysaa dadka Muslimiinta ah oo ku labisan dharka sunnada iyo weliba ilmaha oo si gaara loo daadihinayey. Ii muuqanayay xilli aan booqday makhaayadaha Soomaalida in dadka guud ahaanba Soomaalida iyo Muslimiintuba ay buuxdhaafiyeen makhaayadaha Soomaalida, waxa ugu badan ee laga cunayeen uu ahaa hilibka ariga.
Aad baad u mahadsantihiin Somali Channel. Dadka Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood waxaan leenahay ciid mubaarak meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka reer Toronto. Soo dhowaada, ciid mubaarak baan leenahay.
Muslimiinta dalka Kanada ayaa waxay iyagu aad u weyneeyaan maalmaha Muslimiintu ay leeyihiin, iyagoo dadka ay la shaqeeyaanna ay si gaara ula socdaan oo ay ka dareemaan goobaha shaqada ay guud ahaanba Muslimiintu ka maqan yihiin. Waxaan madasha kula kulmay oo aan wax ka weydiiyey waxqabadka masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid iyo weliba guud ahaanba mashruuc aad u ballaadhan oo lagu wado in uu masjidku hirgeliyo, imaamka masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid, Sheekh Bashiir Shiil, oo isagu ka warramay halka uu mashruucu marayo, salaan iyo hambalyo ku wajahan ciiddana u diray guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee Islaamkii meel kasta oy joogaan.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Ciid mubaarak، تقبل الله منا منكم صالح الأعمال. Allah subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa meel walbo aanu joogno ummadda Islaamka guud ahaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed, in ay ku ciidaan ciid wanaagsan. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey inuu nicmada u siyaadiyo, inta dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro, inta Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan uu la kulan siiyey dunidan, ummadda Soomaaliyeedna qayb weyn ay ka tahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciiddeeda ku gaarsiiyo farxad iyo raynrayn, reerihii kala tegey, qoysaskii burburay iyo wixii oo dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dib isugu soo celiyo. Ta kale, waxaan jeclaan lahaa halkan inaan ka salaamo gaar ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah guud ahaan ee ku dhex nool magaaladan ama waddankan Canada, magaaladan Toronto. Allahna subxaana wa tacaala waxaan ooga baryayaa guud ahaanba in ay noqdaan kuwo gacmaha isqabsada, dantoodii, masaalixdoodii adduun iyo aakhira intaba garta. Sida aad la socotaan, xafladdan iyada ah iyo isu imaadkan iyo ciidan waxaa qabtay masaajidka Khaalid bin Waliid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan nooga baryaynaa isagana inuu ka dhigo mid u quma waajibaadka Islaamka ah ee ummadda Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah guud ahaan ay leeyihiin. Sida hore iyo horraan buu u samayn jiray, alxamdulilah, ciidahan oo kale iyo damaashaadkan oo kale iyo ijtimaacan oo kale iyo wixii la mid ah. Sida aad la socotaanna, aan hore u iclaaminay ama walaaluhu ay iclaamiyeen maamulka Khaalid bin Waliid, waxaannu damacsannahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in aanu mustaqbalka dhow aanu qabanno barnaamijyo intan ka sii waaweyn, meelo waaweyn inaannu u iibinno ummadda Soomaaliyeed oo ay isticmaali karaan guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Hadday noqon lahaayeen dadka waayeelka ah, meelo ay helaan in ay ku socdaan ama gymkoodii ama meelihii ay ku kulmi lahaayeen. Hadday noqdaan dumarka sidaasi la eg, dhallinyaradii sidaasi la eg, meelay kubaddoodii waxooda dhan ku cayaaraan. Hadday noqon lahaayeen gabdhihii sidaasi la eg iyaguna, hadday noqon lahaayeen ilmihii yaryaraa, hadday noqon lahayd meelihii mu'tamaraadka lagu dhigi lahaa, qaacaadkii waaweynaa, hadday noqon lahayd meelihii ciidaha lagu dhigi lahaa iyo ijtimaacaadka waaweyn iyo wixii la mid ah, haddii Ilaah yiraahdo. Mashruucaas oo noqon doona mashruuc aad iyo aad u weynan badan, qaadanayana taqriiban lacag gaaraysa ama ku kacaya lacag gaaraysa ilaa 10 milyan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ciiddii hore ee Ramadaanka ayaannu announce garaynay ama aanu ogeysiis ka bixinnay. Walaaluhuna aad iyo aad bay uga qayb qaateen runtii. Waxaana rajaynayaa insha Allah qaybaha kale ee dhimanna inay ka qayb qaadan doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaanan ku talin lahaa dhammaan meel walba aan joognaba, qofka Muslimkaa waa naafic weeyaan.
Waa mid wax anfaca weeyaan. Sidaa darteeda inaynu anfacno ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaanna inaynu anfacno ummaddeenna Soomaaliyeed meel walba aanu joogno. Ciidanna sidayd ogtihiin waa ciiddii weyneyd weeyaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu ku tilmaamay. Alla uu yidhi yowma alxaji alakbar, maalinta xajka weyn alla uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaana u naqaannay ciid weynta ayaannu u naqaannay, ciidda weyn ayaannu maraynaa maanta. Marka waxaan dhihi lahaa oon dhanka kale tilmaami lahaa, maanta waa ciid, waa maalintii 10aadka ahayd xagga axkaamta marka la dhowro. Berri oo ah 11, 12 iyo 13 oo kala ah Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha, dhammaan waa ciid weeyaan. Waa maalmuhu nebiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam yowmu aklin wa shurbin wa dikri illaahi caza wajal, maalmo wax la cuno oo la cabo, Ilaahay la xuso weeyaan subxaana wa tacaala. Marka sidaa darteeda maalmaha maalmo la soomi kara ma aha, mana bannaana, ilaa hal qof oo ah qofka aanan heli karaynin hadyigii, xajinaya, tamatucna la yimid, qofkaas keliya loo oggolaaday inuu soomo, sida Ilaahay qur'aanka ku sheegay subxaana wa tacaala. Qofka aanan hadyiga haysanin, Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Qofka keliya loo ogol yahay, wixii ka soo haray ma bannaana in ay soomaan. Marka sidaa darteeda dadkii soomi jiray maalan ayaamulbiidka oo kale ee ah 13, 14 iyo 15-ka waxay ka dhigan karaan maalmo kale oo kale ah 14-ka, 15-ka iyo 16-ka oo kale ayay ka dhigan karaan iyo wixii la mid ah. Mar kale waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala barnaamijyada waaweyn eenu u qunnay ee ku kacaya ilaa 10-ka milyan iyo ka badan inuu Ilaahay noo fududayo subxaana wa tacaala, nagana dhigo kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa iyo khidmada muslimiinta u taagan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay addoommo isticmaal Alle uu subxaana wa tacaala uu ka dhigay mafaatiixa alkhayri fii aydiihim, gacmahooda Ilaahay uu geliyo subxaana wa tacaala furayaashii khayrka. Isla markaana waxaa jira addoommada ayaga ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacmahooda geliyey meel walba oo shar oo yimaadaan in albaabada sharta xiraan. Dhinaca kalena Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay addoommo, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, meel walbo khayr oo ay yimaadaan xiraya, meel walbo shar ana furaya. Waxaan markaa odhan lahaa Ilaahay ha inaga dhigo subxaana wa tacaala kuwii albaabada khayrka fura, albaabada sharta xira, meel walbo ay tagaanna khayrkiiyo wanaagga ka fidiya. Wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, wataqabal allahu minkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dad iyaguna ka mida muslimiinta Soomaalida ee reer Kanada ayaa waxay farriintooda ku wajahaan hambalyada salaanta ciidda waxay soo gaadhsiiyeen telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah, waa Ilaahay mahaddii. Waxaan hadda tukannay ciiddii, salaaddii Ciidul Adxaada. Aad baan u faraxsannahay, si fiican baana looga ciiday magaalada Toronto ciiddii weynayd ee muslimiinta. Waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan dadka muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaana leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabbal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxa weeye, waxaa la rabaa ciiddan inaan ka faa'iidaysanno iscafin iyo walaaltinimo iyo, maxaanku idhaahdaa, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno weeye dardaaranku, insha Allahu tacaala. Ciidukum mubaarak, wakulla caam wa antum bikhayr, wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waa mahadsantihiin Somali Channel, Maxamed Cabdulaahi iyo crew-ga Somali Channel. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha muslimiinta meel kasta joogaan. Waxaan ku faraxsannahay maanta ee munaasabaddan qiimaha leh. Maamulka masjidka Khaalid bin Waliid waa aad bay u mahadsan yihiin oo munaasabadda noo soo diyaariyey. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabaddan qiimaha leh ee Ciidul Adxaa. Kullu caam wa antum khayr. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu sanadkan sanadkiisa nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo baraare iyo nabadgelyo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku nool oo dhibaatooyin badan soo maray. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ka saaro dhibaatada oo ay galaan wakhti fiican oo nabad iyo barwaaqo iyo baraare leh. Mar labaad ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan dhammaantiinba, waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Cabdiraxmaan Warsame Diini waa halkan waxaan ka hadlayaa. Dhammaan waxaan salaan isu gudbinayaa oo ciidan barakadeeda dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan qoyskayga iyo ciidaha o dhan, dadka dhan waan salaamahayaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, jazaakum Allahu khayr.
Anigoo ka faa'iidaysanaya guud ahaanba barnaamijkan iyo weliba hambalyada ciiddan barakaysan ee Ciidul Adxa, Ayaa tiimka Somali Channel ee Kanada waxay hambalyo iyo bogaadinba u dirayaan guud ahaanba dunida Islaamka, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan. Dabcanna waxaan si gaara u salaamaynaa hoggaanka sare ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel, tifatirayaasha barnaamijyada, wariyayaasha iyo guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee ku kala sugan dalalka iyo weliba gobollada guud ee dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Kanada. Muslimiinta ku nool dalkan Kanada guud ahaan, gaar ahaana magaalo weyntan Toronto ee dalka Kanada, ayaa maanta waxay isugu soo baxeen madallo aad u ballaaran oo ay soo diyaariyeen masjidada waaweyn ee ku yaalla magaaladan oo loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo salaada Ciidul Adxadana lagu tukado. Masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee ku yaalla galbeedkan magaalada Toronto ayaa wuxuu soo qabtay xarun aad u ballaaran, waxaana xarunta isugu yimid guud ahaanba dadka Soomaalida ee qurbajoogga ah oo ay weheliyaan muslimiinta kale ee walaalaha ah ee iyaguna ku nool magaalo weyntan Toronto ee dalka Kanada. Madasha oo ahayd mid aad loo buux dhaafiyey ayaa waxay dhagahaaga soo jiidanayay Allaahu akbar iyo takbiirta oo dadka Soomaaliyeed dhagahooda soo jiidanayey. Culimmada caanka ahee masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ayaa iyagu waxay ka soo jeediyeen khudbado dhaadheer oo loogu talagalay ciidda, dadka Soomaaliyeedna laga codsaday, weliba siyaabo kala duwan looga codsaday midnimada inay xoojiyaan iyo welibana in ay si gaara u sii xoojiyaan diinta Islaamka ee muqadaska.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Allahu Akbar. Our brothers and sisters just stood in Yawm al-Arafah, and now they are making their way to Muzdalifah and they're pelting the Jamarat and doing their Tawaf al-Ifada. Allahu Akbar for all of our brothers and sisters who have already performed the Hajj and are sitting with us here today. Allahu Akbar for all the brothers and sisters who are performing their Hajj for the first time in their entire life. Allahu Akbar for the new Muslim who came into the religion of Islam and is here observing his first Eid in his entire life. Allahu Akbar for that first Muslim, that first time in his life, in her life, they are looking and standing in front of the Kaaba. They are there praying amongst humanity, amongst their Muslim brothers and sisters throughout the world. Allahu Akbar, that Allah Azza wa Jal chose for us two holidays. And both holidays happen after great acts of worship. And here we are during the days of Dhul Hijjah. Here we are during the days of Hajj. And yet we gather once again, together as one community, together as one society, and together as one ummah. Ayyuha al-ahbab, one of the greatest blessings that you and I have is our ukhuwa and brotherhood that we have with each other. Allah Azza wa Jal says in the Quran that verily you brothers, innamal mu'minuna, you believers, what makes you true believers is that you have ikhwa amongst yourself. Allah Azza wa Jal uses the word ikhwatun. Ikhwatun in Arabic literally means your blood brother. So our relationship with each other, we should be treating each other like our own immediate brothers and sisters. We look out for one another, we help each other, and we can advise each other of our mistakes and our shortcomings. Ayyuha al-ahbab, the two verses that I want to leave you with this year for this Eid al-Adha is the first ayah in Surah An-Nisa. Allah Azza wa Jal says in this ayah, a verse that you all know, you've all heard it in every khutbah, all the weddings and the lectures that you go to, people are reciting this ayah. Ya ayyuhan nas, O mankind, all the human beings. Allah is speaking to every one of you. It doesn't matter where you come from. It doesn't matter what language you speak. It doesn't matter what religion you are. Ittaqu rabbakum.
Magaalada Toronto ee dalka Kanada oo ay ku nool yihiin Soomaali aad u fara badan ayaa waxaa Lagu tukaday salaada ciidda oo kale meelo kala duduwan oo magaalada geesaheeda ku yaalla, iyagoo masaajidada faraha badan ee ay Soomaalidu leedahayna ay gebi ahaanba soo qabteen xarumo aad u waaweyn oo lagu tukaday salaada ciidda. Carruurta yaryar ee Soomaaliyeed iyo weliba kuwa muslimiinta ah oo dhar wanaagsan loo soo geliyey ayaa waxaad ku arkaysay iyadoo madasha ay si gaar ah uga muuqanayeen. Hooyooyinka iyo weliba waalidiinta ayaa waxay siiyeen wakhti aad u dheer siday ilmuhu u ciidi lahaayeen, looguna soo dabaalo loona xusuusiyo diintooda muqadaska. Guud ahaanba dadka Soomaalida iyo muslimiinta iyagu ka shaqaysan dalka Kanada ayaa maanta shaqooyinka fasax ka soo qaatay. Magaalada Torontona waxaa mushaaxaya oo aad meel walba ku arkaysaa dadka muslimiinta ah oo ku labisan dharka sunnada iyo weliba ilmaha oo si gaara loo daadihinayey. Ii muuqanayay xilli aan booqday makhaayadaha Soomaalida in dadka guud ahaanba Soomaalida iyo muslimiintuba ay buuxdhaafiyeen makhaayadaha Soomaalida, waxa ugu badan ee laga cunayeen uu ahaa hilibka ariga.
Aad baad u mahadsantihiin Somali Channel. Dadka Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood waxaan leenahay ciid mubaarak meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka reer Toronto. Soo dhowaada, ciid mubaarak baan leenahay.
Muslimiinta dalka Kanada ayaa waxay iyagu aad u weyneeyaan maalmaha muslimiintu ay leeyihiin, iyagoo dadka ay la shaqeeyaanna ay si gaara ula socdaan oo ay ka dareemaan goobaha shaqada ay guud ahaanba muslimiintu ka maqan yihiin. Waxaan madasha kula kulmay oo aan wax ka weydiiyey waxqabadka masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid iyo weliba guud ahaanba mashruuc aad u ballaadhan oo lagu wado in uu masjidku hirgeliyo imaamka masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid, Sheekh Bashiir Shiil, oo isagu ka warramay halka uu mashruucu marayo, salaan iyo hambalyo ku wajahan ciiddana u diray guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee islaamkii meel kasta oy joogaan.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Ciid mubaarak، تقبل الله منا منكم صالح الأعمال. Allah subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa meel walbo aanu joogno ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed, in ay ku ciidaan ciid wanaagsan. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey inuu nicmada u siyaadiyo, inta dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro, inta Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan uu la kulansiiyey dunidan, ummadda Soomaaliyeedna qayb weyn ay ka tahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciiddeeda ku gaarsiiyo farxad iyo raynrayn, reerihii kala tegey, qoysaskii burburay iyo wixii oo dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dib isugu soo celiyo. Ta kale, waxaan jeclaan lahaa halkan inaan ka salaamo gaar ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah guud ahaan ee ku dhex nool magaaladan ama waddankan Kanada, magaaladan Toronto. Allahna subxaana wa tacaala waxaan ooga baryayaa guud ahaanba in ay noqdaan kuwo gacmaha isqabsada, dantoodii, masaalixdoodii adduun iyo aakhira intaba garta. Sida aad la socotaan, xafladdan iyada ah iyo isuimaadkan iyo.